Waxay ahayd xaflad aroos oo badi dadku ay wada faraxsanaayeen, balse saacada gudahood ayuu isku beddelay jawiga aroosku isagoo weji kala yeeshay. Qof isku soo xidhay walxaha qarxa ayaa gudaha u soo galay hoolka isagoo isku dhex qarxiyey arooska oo ka dhacayay gobolka Nangarhar ee dhaca bariga dalka Afghanistan. Ilaa 10 qof ayaa ku nafwaayey qaraxa, halka in ka badan 40 kalena ay ku dhaawacmeen. Arooskan qaraxa lala eegtay ayuu dhiganayay wiil uu abti u ahaa taliye hore oo taabacsanaa dowladda Afghanistan, waxaana qaraxa lagu soo beegay xilli ay dadku cuntooyinka dhammaysteen iskuguna yimaadeen goob keliya, sida uu warbaahinta u sheegay afhayeen u hadlay badhasaabka gobolka Nangarhar. Kooxda Taalibaan ee ka dagaalanta Afghanistan, laguna yaqaano qaraxyada qorshaysan ee ka dhaca gudaha waddanka, ayaa iska fogeysay mas-uuliyadda weerarkan. Qaraxa ayaa ku soo beegmaya xilli shir taariikhi ah ay wada yeesheen kooxda Taalibaan iyo dhinacyada ay isku hayaan dalkan ku yaala bartamaha koonfureed ee qaaradda Eeshiya, kaasoo lagu go'aamiyey in la yareeyo dilka dadka shacabka ah ee aan waxba galabsan. Colaadda ka jirta dalka Afghanistan oo 19 jirsanaysa ayay ku nafwaayeen in ka badan 38,000 oo qof, iyadoo weli aanu jirin ifafaale muujinaya in dagaalkani uu soo afjarmo. Khadar Haybasaab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.